Kula gasho waa dhibaato. Barnaamijkaygan waad sii sheergaraynaysaa. Waxaan xaal siinayaa nin caasimadda Hargeysa ka hadlayay oonan anigu garanayn, oo dabeetana nimankaas xididka iyo xigaalnimadu xiitaa soomaalinimadu xiitaa inaga dhaxayso, xiitaa xididnimadu inaga dhaxaysa ee Daarood ee Dhulbahantee lahaa ha la dilo ugaasyadooda iyo dadkoodaba. Ninkaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa, halkan aan ku arkay Facebooka, oo waxaa magaciisa ku qoran Ugaas Koosaar baan ahay buuri. Wariyahayga midhinow duruna wuxuu ii soo sheegay. Horta adaan adiga ku garan mayno, dadka annagaa naqaane. Anigu horta Xaaji Geedh baan garanayaa, dad Cabdallah Bokortay Xaaji Geedh, halkuu Xaaji Geedh xamaanta dhigtiyo raggaasaan garanayaa ee abti ahaa, raggaasaan garanayaa anugu. Gobonnimo iyo karaamo iyo sharaf ba lahaa, adduunkana magac iyo sharaf iyo karaamo kaga digay. Haddaba adigoo kale oo laga soo diro madaxtooyada oo ah gebigeesuba mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman, midhuun baan ku odhanayaa ninkaagaasow. Waxaa xun lama eegto, ereygii gaftaana lama eegto. Raggaa horta Dhulbahanta aniga xumaamad xaal baan horta siiyey, xaalkii sulaadiintii Garxajis baan siiyey, sulaadiintii Somaliland oo dhan baan siiyey, sulaadiin kutubtii culimadoo dhan baan ku tuuray. Dhegaysa haddaba, adaan kuu tumayaa. Wuxuu yidhi shishkii cabirkaad ku soo cararto, wax badan baan carabkayga kaa celcesho, yudhiyo cascas iyo cilmaad keento, haddaan cagta kaaga tumaya, hadda ayaan cagta kaaga tumaya. Adoo kale waan aqaanaa dadka aflagaadeeya, ceeb u geysta, magac ku soo hadla, dadka isku dira ah, hadhowna hadday xabaddu dhacda aan waxba qaban, ee gabadhiisa gaadhiga ka hor fuula, naya hebla na hebla. Deetana noocii ay gabadhu tiri bay tiri maydaawadhaydaa loo qoolo weyahay baata, maydaawadhayda ayaa loo dhufla wey noocii baa tay. Kii gabadhiisa ku yiri baa tay na awrka hore u rar, dagaal baa dhacay. Say tiri dabeete dee awrka ila qabo, dee waaye ila rar. Markaasay tiri oo maydaawadhayda ayaa loo wuri weyahay bay tiri, dadkaanu ka xishoonaynaaye. Kiyo kalaa tahay meel baad isa soo taagaysaa, ummaddan baad caayaysaa, ummaddan baad caayaysaa, qabiilkiinoo kalaa waxaanad ku doonanaysaa 2 kiilo ayaad ummaddan u caayaysaa. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, mar waxaad cunaysiyo mijiqaada haw dhiman. Yaa asalaamu calaykum. Iyo suga in yari suga. Eeg, anaa haddaba kuu dhammaynaya kuuna sheegaya waxay tahay dadnimadu. Waxaad ku hadlaysayna anaa kuu caddaynaya, raggana waxaad kula hadlaysay nimankaa Daarood ee Dhulbahante ma qabanayn. Waxay dhowraydaan ku hadal iska baddaannino, ummadduna ha ku tuhuntee. Doqonnimada baa la yidhi dawadeedu waa maxay? Waa aamuska. Waar maad iska aamusta? Alla caddayda, alla caddayda markaad khamiiska xidhnayd, alla afkaagu intuu caloosha ku jiray, alla wanaagsanaay, allah waa noocay dumarku odhan jireen cadda. Talam kan cadi muxuu ahaa? Kan cadi dee kan cadi waa kaa gurigii baay, waa kaa gurigii baayay hooyadii goblantay ee ummadda ceebaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Calow life baan ku jiraa, inaad mayla socotaa horta?
Inaad hayaa haddaa soo geliyaa.
Inaadan waxaan ku jiraa Facebooka, haye.
Facebook hadda waa ku jira, waa Waa hadda ka arkaya.
Haye. Haye inaadan. Haddaba waa kaa gurigaa baaye. Dadka waxaad saaka ku qubtay aan ka maydho, been ahaan aan kaga maydho. Maantoo kale markay sidaasoo kale noqoto ay adkaato, nacasku inuu hadlo maaha, cid kastaba ahow. Been dadku waxay odhanayaan waa beeshii dhexay mar odhanayaan. Haddaba waxaan u sheegayaa nimankii Dhulbahante, ereygaa maqrib iyo maqribba ka dhacay ee aad daawanayseen, war ninkaasi annaga maaha. Raggii aa Hargeysa ku taqaaneen ee gobta aha maaha. Kuwii Maxamed Ciisiyo gobtii aad taqaaneen maaha. Anaa xaal idinka siiyey anigoo sidaa cumaamadii iyo sulaadiintii Isaaq oo dhan.
Oo sida sulaadiintii Garxajis oo dhan, oo ku hadlaya inta gobtee ku nool Hargeysa iyo Burco iyo kuwii Habar Jeclaba, oo ku hadlaya cumaamadii Boqor Buur Madow, oo ku hadlaya inta aqoonta leh Habar Jeclo, ee ku hadlaya nimanka Reer Sheekh Isxaaq u taqaanaan, inta caqliga leh ee dooda leh ee deeqda leh ee diriirta leh ee karaamada leh. Waar xaal qaata, waar naga aamu, iimaanka Alla kaa qaadi. Waxaad cunto waayimaysidii, naga aamu. Dhulbahanta caydiisa hala shaxaa tegini. Waar naga aamu, waar naga aamu. Soo dadkad ka soo jeedana ha ceebaynin, waar ummadana ha ceebaynin. Waar adoo kale ma naqaana annagu. Waar waxaanu naqaanay Xaaji Geydh iyo raggii ragga ahaa. War wax reer loo caaye ma tihid, war wax daddan loo caaye ma tihid, war wax gobtiina dhashay loo caaye ma tihid, war wax nasabkiina dhalay loo caaye ma tihidi. War waxaanu ku niriyo waanu kula saayinaynaaye. Inantaa Maxamed Ciise darteed baanu kula saayinaynaa, iyo Suldaanka Ciise Muuse iyo Suldaan Xasane iyo Xaaji Geydhi oonu naqaanay. Aamu, iimaanka Alla kaa qaadi, aamu. Waar inaabti iyo ilmaadeerayaalba, rag xidid iyo xigaalba ka dhexeeya baynu nay. Kanoo kale ha noo qabanina. Dameer ciyey muxuu ka yihi Laascaanood? Ila dameerra way joogjoogaani. Dameer duulo Dhulbahanta leeyay ka ciyey muxuu taraa? Muxuu soo kordhiyaa? Aai aai iyo wax kale oo nan sheegay. Dee waa dameer ciyey un, dameer ciyey un baa tay. Dadka haddaad dhex joogayso ood ummadda iska dhex qaadayso, intuu Ilaahay ku dilayo, Ilaahay ku dilaye, intuu Ilaahay ku dilayo, aamu. War aamu, war aamu, Ugaas leyni. War ugaasku sidaa uma hadle. Aamu, ugaasnimada ha ceebayn. War aamu, rag baa ugaasihi. War aamu, sulaadiinta ha ceebayni. War aamu, cumaamadda ha ceebayni. War aamu, Suldaan Xasan ha ceebayni. War aamu, Suldaanka Ciise Muuse ayaala ha ceebayni. War aamu, ummadda ha ceebayni. War aamu, dadka gobta ha ceebayni. War aamu, Suldaanka Arab ha ceebayni. War aamu, magac baa nagu kaa yaalay, magacaaga Alla naga gooyi. Magacaaga aad nagula taalla Alla kaa go ummadda e iyo halka kalaba e. Aamu, aamu, ku garan mayne, Xaaji Geedh baanu garanaynaa. War aamu, meel lagugu doortayna garan mayne. Allay baday baan cidi kugu dooranay. Allay baday baanad gaari karin. Allay baday iyo meel Cabdallah Bukar fadhiyaanad gaari karin. Markaasaad doonaysaa intood meel soo hadasho ood qaran weyn la timaado inaad ummaddan oo ugaasiye leh oo habla leh oo dada oo bila'aadana oo sharaf iyo karaamo naga mudan inaad caydo, weliba ood ku doonato 2 kiilooyood ka soo qaadanayso mid Kulmiye ah. Mayna sulubaad u shaxaa tegaysay mise ina Bile yaad u shaxaa tegaysay? Iimaanka Alla kaa qaadi. Maad ila soo hadashid, anaan 2 kiilo kuu soo diri lahay. Maad ila soo hadashid, waar maad ila soo hadashid. Kolley waxaad qaadataa waa $20. Maad ila soo hadashid. Maxaa ummadda kuu geeyey? Maxaa Dhulbahanta kuu geeyey? Maxaa garaadada kuu geeyey? Maadaa waxa suuqi karaa? Maadigaa waxa dili karaa? Maadigaa Dhulbahanta dili karaa? Ingiriiskii baa dili kari waayey, adigu maxaa dishaa? Madaa magac Isaaq ku hadli karaa? Madaa magac Habarawal ku hadli karaa? Madaa magaca sulaadiinta ku hadli karaa? Madaa magaca Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse ku hadli karaa? Waar ummadda ha ceebayn, lagaa dhex qaad ummadee. Aamus, aamus, aamus. Xaaji Geeri baanu naqaane, kuma naqaane. Aamu iyo raggii kalaba aamu. Waar aamusoo ay doqonnimada dawadii karo baxaysa. Hadalka xunee baxayana ma celin kartid. Qofuu iskaga jiraa laf weyn. Bal hadda dhegayso. Haddaba haddaan ku rakibaya, horta waxaa halkan iiga gaadhsiisaan oo usii sheergaraysaan Dhulbahanto tuceeri gaabo Garxajiska yaalla, tusacas Yooniska yaalla Gambayar, tu Habar Jeclada taala halka ugu dambaysa, tu Habar Washa ugu dambaysa iyo Isaaq sideediis iyo Arabkaba cumaamadoodii baan horta idinku tuuray inaadeen. Tusalaxle, tuceeri gaabo, inta cumaamad taalla waa idinku tuura. Toddobadii kale reer Sheekh Isxaaq cumaamadoodiina waa idinku tuura. Tii Somalilaanta iyo dalka inaga dhexeeya waa idinku tuura. Tii Soomaalinimada waa idinku tuura. Tii nasabnimada waa idinku tuuray. Tii Garxajisna waa idinku tuura. Tii Isaaqna waa idinku tuura. Tii garaadadana waa idinku tuuray. Tii xididnimada iyo xigaalnimada inaga dhexaysayna waa idinku tuuray. Inaaday waxaan kuu sheegayaa haddaba, afkaba soo mari kara maayo, kanoo kale lama odhan karo waa ugaas. Oo debal horta ugaasyadan xaal qaata, magaciina buu sheegtay. Ugaas oo dhanna waxaan leeyahay, war balle ugaasow, meel aad iga maqlaysaba, Meelaad iga maqlaysaba inaadan ugaa soo dhalow xaal qaado. War adiguna naga aamu. Aamusnaantaa lagugu qaatay, aamusnaanta ayaa lagugu qaatay, naga aamu. Nin la garanayo sidii Xaajigeed la garanayo mati, nin la garanayo sidii Suldaan Xasan la garanayo mati, nin la garanayo sidii Ayaale Suldaanka Ciise Muuse la garanayo mati, nin la garanayo ma tihide. Aamus, ummaddana ha ka soo dhexalki. Waxaa adaa kuu galay waa 2 kiilo, waa 2 kiilo baad Dhulbahantay u googoysay. Wallahi anaa kuu soo diri lahaa, wallaahi anaa kuu soo diri lahaa. Ilaahay magaciia sooba amaahde, anaa kuuba soo diri lahaa. Axaddaasaan kuuba kici lahaa, saan meelo marmari lahaa. War bal inooga tuura iyo Dhulbahanta caayin iyo Warsangeliye. Haddaan dee uurkaaga ogahay iyo calooshaadaba waxaad ku hadlaysay, ma hadal baad u haysatay? Ummaddii waxay isweydiinaysaa, nin baa wuxuu odhan jiray aanu ilmaadeernay, war waxaan afkiisa iyo futadiisa, futadiisaaba akhlaaq roon. Waayo dee way ka aamusantay Dhulbahante taada dambe, Hartina way ka aamusantay, ummaddana way ka aamusantay, Somalilandna way ka aamusantay. Aamus haddaba oo markay xaalada jiraan, ay arrimo jiraan, ay xaaladuhu adag yihiin, ay arrimo jiraan, dadka haddaanad kala qabanayn, haddaanad gari qaadayn, haddaanad halkii ragga dhigayn, haddaanad gobonnimada garanayn, haddaanad haasaawe garanayn, aamusnaantii caddaankaagan in la eegtaaba ahayd. Cawadaa dhacday waxaan lagaga daran, waxay dadka odhanayaan ninku caddaa oo hadduu cadiyay waa calaamaystahaas. Dabeer cad miyaydaan lahayn? Waryaanahayn dee Dhulbahanto midnaan yidhaahdo dee wayna kooraha iyagii. Waxaan hadlay waayna kooraha iyagii dee iska lahaa gar waanu qabsanaynaa, Lascaanood baa qaxaysa, kii ummadda naga soo dhex baxay waa foosta gobola yar, meel ay ka timi garan mayno, waa foosta gobola ku dhex jirtaa laga yaabaa. Dadka xaalka qaata oo kii sulaadiinta qaata oo kii gobonnimada qaata oo kii raganimada qaata oo kii gobta qaata oo kii nasabka qaata oo tusalaxlay tuceerigaba inta dhex taalla togamba yartu Ceelaf Weyn qaata. Ilaa tii Boqor Buur Madow baan idinku soo tuuray. Dee wax kaloon sameeyo ma garanayo. Ninkuna muu hadale, wuu hunqaacay. Muu hadale, dee wuu hunqaacay. Dadkuna way wada daawanayeen. Haddaba intan u dhiman lahayn ee kaasoo kale uu magacayga dili lahaa, uu hablaha iyaga dhaawici lahaa, uu dadka iyaga dhaawici lahaa, uu ummadda dhaawici lahaa, oo waxaa meel uu ka hadlaya aanaan garanayn, xagga hore iyo xagga dambe meel uu ka hadlaya garan mayne. Noocaasoo kale annagu waxaanu ku dhinayo dhaylabada weele ma garanayne. Waa social media intuu soo baxay dameer waliba ay soo fuulayso iyadoo ciyaysa. Maxaanu dee aan ka nidhahnaa? Dee garanba maynaba waxaanu idin nidhahnaa. Wax kaloo dee gobonnimoon idin idhaa ma garanaye. War xaalka qaatiyo cumaamadii sulaadiinta taa Dhulbahantaan ley. Ninkanaan sheegayaa iyo Hartiba iyo inta ummad wanaagsan maqashay ee labadaa dhagood ku maqashay ee islaamka xaal qaatamaan ley. Dhegahana Allah idinka duway. Waani dhegayso, inaad i dhegaysanaysaa laga yaaba. U share gareeya, u share gareeya. Waar adduunyada waanu ka dhiman karnaa, qiimo male bahashu, waa laga tagaa. Haddaad hadlayso, laba nin baa gebiyo reerkayaga ah. Midi wuxuu yidhi: "Hebelow, adiga iyo hebel dunidan caabaq baaba gelisaan," buu yidhi. Caabaqa ma taqaan? Anaga iyo hebelna dunidan waa casharinaa buu. War dadkaanu casharine dhegayso. Kalaamka wanaagsan Ilaahay baa jecele, dhegayso. Kalaamka xunna Muusaa jecel iyo dowladdiisii, dhegayso. Kalaamka xun Ilaahay baa jecel subxaana wa tacaala. Kalaamka xunna, kalaamka wanaagsan Ilaahay baa jecel iyo Nebi Maxamed iyo nin raga waxaa dunida ku nool, rag iyo dumarba wixii karti leh, xitaa xawayaanka hadalka wanaagsan ka hela. Hadalka xun iyo nabarka la mudayana xukuumadda Muuse ka hesha ee Kulmiye, xukuumaddaa ka hesha. Irsiqa Ilaahay baa bixiya, meel kasta yuu kula gelin. Ummaddan iyo qabiildan oo meel yaalla oo dad dhan oo ugaasyale, dad dhan oo ugaasyale, dad dhan oo hablale, dad dhan oo dhalinyaro leh, dad dhan oo adigoo kale ah, intood waanu buufinaynaa, waanu jiirhsiinaynaa. Mayna koore haddaad ina koore soo dhegaysatay, dadku ma wada ina kooraa? Dhulbahanta ma wada ina kooraa? Ma indha indhaadu haysataa miyaa? Adeer, waa lagu qalday ee ka fadhiisa xabadda. Marta marayaanaan ku arka.
Mar dambana shakhsiyadaadan inagu la hadlaynaaye, yaanaan ku arkine. Ilaahay ceebtaada ma asture, Ilaahay ceebtaada waar ma asture. Aamuso, intood aamusto adigoo kale afugaasna kuma hadli kartid, af suldaanna kuma hadli kartid, af Isaaq kuma hadli kartid, af qolo kuma hadli kartid, af Habarawal kuma hadli kartid. Waxatay tiin ilaa tiin, ashad ilaa foosto gobolo, foosto gobolo ilaa alaxalaax, alaxalaax ilaa hamug, hamug idaawid, idaawid ilaa qadiyal Falastiin. Ummadana annaga xaal siinayna, adigaa ka wasakhaysa. Ragna ma qabato waxaasoo kale, ragna ma qabato waxaasoo kale. Ma garatay? Nin qabiil loo caaye ma tihi. Shaksiyadaadu man anigu ku socda kaa karaamo badan qabiilkaa tahay, kaa karaamo badan Isaaq oo dhami, kaa karaamo badan Somaliland oo dhami, kaa karaamo badan Dhulbahante, kaa sharaf badan Dhulbahante, kaa sharaf badan Harti, kaa sharaf badan Daarood oo dhami. War ummadda caabiqa ka daa, waxaad ku hadlaysana ka daa. Dadkuna waa tol iyo xidid meel walba wada yaalla. Ummadduna waa dad sharaf iyo karaam iyo cisiba leh, meel kastaba ha joogtay. Waar naga aamus. Qofkii islaamee maqlayo, kii ragaadkee maqlayo, kii rijaalkee maqlayo, inaad aniga xaal ka bixiyey arrintaa qaybta social media sudaankeediiya aan haddaba kuu sheegaya, aan kula taliye. Doqonnimada baa la yidhi, doqonnimada dawadeedu waa maxay? Waa aamuska. Haddaad iska aamustood maqaaxi iska fadhiisato, dadku ka buuxaan, ood tayuub iska fadhiisato, ood meelaha Ilaahay iska fadhiisato, ood star iska fadhiisato, ummaddu waxay odhanaysaa qofkan cad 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 shaaha u shuba. Marka miyaad iska aamusi karin adeer? Ku garan maaye, meel baas baa lagaa keenay. Wuxuu yidhi inta inangumeed iyo nin ragatanis ku soo gaadhay dalayd ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Inta inangumeed iyo nin raga talis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Adoo kale caabuq baad reebtaa, adoo kale cuqdad baad reebtaa, adoo kale wax kama tirtid dagaal, adoo kale wax kama tirtid dood, adoo kale wax kama tirtid in qolo, adoo kale wax kuma tirtid ummad, adoo kale wax ma tarasatid. Mar waxaad cunaysiyo mijiqaadunbaad u baahan tahay bes. Mar waxaad cunaysiyo mijiqaada ood u dhimato maad rabtaa. Magacaagu yuu noqon, buu yidhi ninkii Xasan Garle, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. War xumaan lagama marakaco, xumaan lagama marakaco, wanaag baa laga marakacaa iyo gobonnimadu waxay tahay. Ummadda dhaney iyo qaranka dhan iyo dadka dhan ee ugaasyada leh, ee cid walba leh, ee ummadda halkaa taal, ee sharafta badan, ee dalku naga dhexeeyo, ee diintu naga dhexayso, ee xididku naga dhexeeyo, ee xigaalnimadu naga dhexayso, ee sharaftu naga dhexayso, ee taariikhda leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee reerihiinoo kalaana aflagaada looma geysto. Haddaba Ilaahay baan ku barini, gumar inaad tahay unbaad sheegtay. Meeshaad adigu ka timi markaasayd ka timi iyo aday kugu kooban tahay, kuma koobna qabiil aad tahayna sharaf buu mudan yahay, karaamana way mudan yihiin. Raggii la garanayay Xaaji Geydhna ma tihi, ma garatay? Foosta gobolo ku dhex jirta baa tay. Dee foosta gobolooyinku sanadka way iska badan yihiin, meel kasta way joogaan. TikTok ay joogaan foosta gobolooyinku, foosta gobolooyinku Facebook ay soo galaan, foosta gobolooyinku reeraha aan ogeynba ayay ugaasi iska yeeshaan, foosta gobolooyinku waxbay iskaga dhawaaqaan. Wallahi inaanu ninkaasi Allay Baday gaari karin. Dadkaan kala aqaanaayo, nimankaasta waa ay garanaysaan abtiyaashii. Ilaahay magicii inaan Allay Baday laga aqoon baa kuuri. Allay Baday isaga iyo inaan weligii ri linto la weydiin, ri iyo sac iyo ri iyo hal geela iyo baadi iyo arrin, weligii inaan mid la weydiin. Ka fadhiisa ummaddaan ku leeyahay, ka fadhiisa ummadda. Dadkana hunqaacadaad ku hunqaacday. Roob horta Ilaahay idinkaga maydho ha idin siiyo. Marka hore roobka wuu roob Ilaahay idinkaga maydho. Wuxuu waxaasi ku hadlay, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba ha siiyaba roob iyo raxmad ka maydha. Dee ila dadka waad ku xunqacday saakee, malaa ismaad ogeyni, ma garanaya. Dee malaa caadiba maad ahayni. Dee qof bila'aadan oo insaani oo dee bila'aadan oo meel taagani oo dareen lihi oo dadnimo lihi oo karaamo lihi oo sharaf lihi oo cis lihi oo dhimanaya oo godgelaya oo xabaalgelaya oo iilgelaya oo kafan lagu xidhayo oo naxariis Ilaahay jecel oo naxariis raganimo yaqaan oo naxariis dumar yaqaan oo naxariis hooyo yaqaan oo naxariis qabiil yaqaan oo ummadda kala yaqaan oo dadka garanaya, dee saa uma hadlo.
Marka oday yaroo iyo adeeraa wuxuu yidhi beri intaanu nin iyo naag miduu noqonayno Hawd baanu u tukanaynaa. Intii niman ka cadhaysiiyeen ayuu dabeetana yidhi, intuu dulmi arkay ayuu yidhi, waa naga baydha, Hawd baabaan u tukanaynaa. Waar Sandhaboy ka daa, Sandhaboy Hawd ha u tukana ka daa. Markaasuu yidhi, wallahi intaanu nin iyo naag miduu noqonayo ninkaa Garxajis, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaa Cabdi Bari intuu cadhooday ayuu yidhi, wallahi intaanu nin iyo naag miduu noqonayno garanba mayne waxay dulmigani ayaan Hawd u tukanayaa buur. Hawd buu tukaday kadaa baa la yidhi, Hawd tukana, xashki waa xaggane, inta nin iyo naag miduu noqonayo xaggana u tukanayaa buur. Sandhabo waar bal inta nin iyo naag miduu noqonayso Hawdba u tuko oo lagaa hoogi, Hawdba u tuko oo ama galbeedba u tuko oo ummadda ka aamuso, magaca ummadda iyo karaamada ummadda iyo qaranka ummadda iyo ummadoo dhan iyo dadkoo dhan iyo dadka ku dhegaysanaya, qofkaagan cadku moodaya qof nool oo dabeetana ay odhanayaan war nimankii talo maxaa nagaga soo yeedhay? Waa bal xaalka qaad haddee noocaninimo matele umana hadalna noocane, Hargeysana noocane kama soo hadlaan. Rag doodle baa jira, rag deeqle baa jira, rag dirirle baa jira, rag Dhulbahanta yaqaan baa jira, rag Ilaahay yaqaan baa jooga, rag Nebiga yaqaan baa jooga, rag cadaaladda yaqaan baa jooga. Kanoo kale waa foosto gobolo. Dee foosto gobolo idinku dhacday tuulayaashiinaba way taalaan Dhulbahantow. Foosto gobolo laba giraamood nimina Buuhoodle olin tuulayaasha xukuntoo dhan. Foosto gobolo laba giraanle miyaan Ingiriiska idinkaga tegin? Ilaa idinkaaba Ingiriiskii la dagaalamayey oo tuulayaasha yaallo laba yaryar macaal juqaalkeedii ay laba yaryar soo riixaan. Dee foosto gobol ayd heshay. Waa ina kooraha iyagii unba hadlay, ina kooraha iyagii ayuunba saaka doobiyey. Ina koora doobiye doobidaan xaal siiyo. Ina kooraha iyagii ayuunbaa saaka hadlay. Markaa waxa la yeelo waxa halkaa ka soo baxay iyo waxa la yeelo wuxuu ninkaasi halkaa idinkala yimi iyo waxa la yeelo waxa social mediaha ku aragteen. Qaata cumaamadii gobta, qaata cumaamadii waxgaradka, qaata cumaamadii nasabnimada, qaata cumaamadii ragannimada, qaata cumaamadii gobonimada. Mid dhintay iyo mid noolba cumaamadoodii annagaa idin siinay. Mid dhintay iyo mid noolba annagaa cumaamadoodii idin saarnay, idinkuna tuurnay. Waxaan kaloo soo sheegayaa, mar dambe hawada yaanaan kugu arkay. Waxaan u malaynayaa inaan mar dambeba lagu arkayn. Hadallada Ilaahay baa qora, malaa'igtaa qorta. Meel u baahan iyo rag u baahan in loo gurmado, u baahan rag is afkarta, loo baahan yahay wanaag, loo baahan yahay gobonnimo, ayaad intood iska soo toostay adoo hal kiilo ruuxu ha yaraa, adoo hal kiiloo doonaya iyo waxaad maalintaa cunto, ayaad ummaddan oo garaadele oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh ayaad doonaysaa inaad hal kiilo ku cunto. War ma geeyaan raggaasi cayda. Waxaad sheegaysana been baa ka jirta. Adiguna ma marin kartid, Muusena ma marin karo, xukuumaddiisuna ma marin karto, cidina uma tegi karto, cidina kuma dalkooda kulama lihid, hal deegaankoodana lama lihid. Gobonnimo iyo dad baa idinka dhexeeya. Adigoon waxba tarahaynin dadka aflagaadaha u geysanin. Dhulbahante waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo Ilaahay iskaaga baday. Ama aanu kala tagno ama aanu wada joogno ama garaada leh oo ugaasiye leh oo dad leh oo waxgarad leh, ragga ragga unba isfahmaaneen. Adigoo kale caydaadu waxba ma yeesho, waxbana ma geysato, waxbana kama tari kartid, waxna kama qaban kartid. Waa dad gobay iyaga iyo hartibe eh iyo ummadda dhulka nala taallaaba eh dhammaantoodba dadkuye. Dadka afxumaduun ka daaya, afxumada uun dadka ka taa, iimaanka lagaa qaadi. Haddaad kiilo u baahantayna nala soo hadal, annagaaba kuu qoriyo ina gaafana garanayne, annaga nala soo hadal. Hadduu iisiqu bartaa kaa galay inaad salaada hore reer dhan oo Dhulbahanta ah oo garaadele oo magaca leh oo karaamo leh oo gaalkii iska celiyey Ingiriiska ahaa, maya iyagiyo garaadadoodaba, maye iyagiyo garaadadoodaba halalaayo dadka halalaayo. Waxaasi wax dhaca iyo wax aad ku samayn kartaa midina ma jiro. Gabadh baa tiri baa la yidhi beri intuu ku yaray ku yidhi kuuq ayay tiri, waa naga tag. Kii kasii waaweynaaba wax laga qaadi waayey. Waxaanu kuu sheegaynaa waxa la yaalo waxaad samayn karto iyo waxa la yaalo waxaad Dhulbahanta ku samayn karto iyo waxa la yaalo waxaad ka qaadi karto iyo waxa la yaalo waxaad u geysan karto ayaan midina jirin. Waa dad reer Somaliland oo halkaa degan.
Waa dad Ilaahay dejiyey Laascaano, waa dad Ilaahay Buuhoodle dejiyey, waa dad Ilaahay xidid iyo xigaalba naga dhigay, waa dad Ilaahay dhaqan iyo dadnimoba siiyey, waa dad Ilaahay gobonnimo iyo nasabba ka dhigay. Annaga ha noola imanin intood meeliisa soo taagtood adigoo lumayo koor leh. Koortii miyaad ka timi saaka? War aleenka miyaad ka timi? Haddii aleen lagugu dhegaysan jiray Hargeysa dhexdeeda, ummadda caabaqa ka daa. Waxbana Muuse u tari maysid, xukuumadna wax u tari maysid, Kulmiye wax u tari maysid, reerkaa tahay waxba u tari maysid, dad waxba gabadhaadaan waxba u qaban karin. Wallahi inay ka oran doonto markay dhacdo intood gaariga ka hor fuusho, waar uur baan leeya gaariga, war gaariga isaar, war alaabta iga qabo, nooca waxa tahay foog iyo bagaalaha fuula, na xagga dambe ka soo fuul, na xagga dambe ka soo fuul, na saakana waxaad iska dhegeysanin waxa maye ha la mariya cagta meesha mabeed baad ku aragtaa. Dhulbaanta ma jooga maya? Ma beed baa Dhulbaanta? Goormay beed noqdeen? Goormay dadku beed dee noqdeen? Raggu dee meeshaan rag ma beed baa? War dadka ma digaagad baad, ma digaag badan baad dhaqata? Digaagiiba digaaggaagu beedkay dhalaan baa dadka u haysataa miya? Digaaggaagu beedkay dhalaan baa dadkaaga u haysataa? War naga aamus, naga aamus. Mar dambena yaanaan ku arkin. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaad, mar lixaad iyo mar toddobaad, mar sideedaad iyo mar sagaalaadba, war annagaa cumaamadii idinku tuurnay. Dhulbahanto wax idin geeya, wax idin qabta iyo wax waxaasu dhurayaana, wax meeluu ka soo qaaday iyo meel uu kala yimi isagay ku kooban tahay, ma garatay? Waana dee foosto gobole, foosto goboladaasi wixii ay idin tiriba annaga ayaa biyihii ayaa annaga cumaamadii sulaadiinta idin saarnay, tu Salaxlay, tu Ceerigaabo, tu Ceelafweyn, tu mandaqadoo dhan annagaa idin saarnay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga oon ku soo goynayaa: war ummaddaga lagaa dhex qabay adoo kale ummadda waxna uuma tirtid, caabuqna waad gelisaa, aflagaadana waad ku hadashaa, cayna waad ku hadashaa, waxna ma qaban kartid. Rag hadduu isgalana aayar baad carari. Dhibaatada iyo mushkuladuna ma fiicna. Ragganna waa rag laga qaldan yahay oo aan u baahnayn, oo aan u baahnayn adigoo kale oo nicleeya uma baahna. Dhulbaahanta gobon bay isafgaran karaan, gar rag baa loola tegi karaa, gobonnimaa loola tegi karaa, rag xiniinle bay isfahmi karaan, rag garashale bay isfahmi karaan, rag dad gobonnimada yaqaan bay isfahmi karaan. Ummadda ka fadhiisa, aday kugu kooban tahay, adiga ayay kugu kooban tahay. Ka fadhiisa ummadda. Annagaa beesha dhexe iyo beesha koonaha iyo ta dhexiyo ta saraba cumaamadahoodii annagaa Dhulbahanta saarnaye. Mar dambe yaanaan ku arkin iyaga iyo Warsangeli iyo Daaroodbe, mar dambe yaanaan ku arkin. Caabaqana ummadda ka daa, afxumadana ummadda ka daa, adiga iyo waxa kula midkiiba ummadda aflagaadada iyo ceebta ka daaya. Qaar u dhashay baanu arkayno Dhulbahante, adigu aad u taqaana inay Dhulbahante matelaan oo lahaa gare waanu qabsanayna, waxaa qaxaya, Laascaanood baa qaxaya. Ina kore waxaad baleedo, ina kore telefoon u dira, waxaad tirahdaa Laascaanood ma qaxday? Maya, may qaxina, wada ciidan bay noqotay. Ma qaxday? Maye. Haddana garaad kale yima, wada ciidan bay noqotay. Ma qaxday haddana? Markaa eeg, dadku aflagaado ma geeyaan, cayna ma geeyaan, garana maysid. Intaad ka taqaanayna way dhaaftay, adigoo kale, adigoo kale intaad ka taqaanay way dhaaftay. Aamus markaa, mar dambana yaanaan ku arkin. Ilaahayna bari, irsi kale Ilaahay weydiiso, cayda ummadda Ilaahay ha weydiisan. Garaadada kelmadaad ku tiri iyo garaadada kelmadaad ku tirina Ilaahay waxaan ooga baryaynaa, anagu xaalba ma siin karayne, Ilaahay rabxad khayr leh ayaanu ooga baryaynaa. Hadday jiilaal tihi, hadday gud tahayba, maydha oo dadka maydha. Waxaan dee aad hawada u marisay, meelaad ka hadlaysay annagu garan mayno. Hadalkuna waa iga dhan yahay, waanan idin salaamaya. Waxaanan idin leeyahay, war nabadana ku taxadida, wanaaggana ku taxadida. Inta inangumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay Dhulbahantow ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaan imiye ayuu dee kana yimiye, goor dambuu yimiye. Hadda ma garanaysaa? Waxaasoo midhan baa arlada ka buuxay. Dadkii weli may dhimanine, Dhulbahantana weli ma dhiman buu yidhi, Hartina weli ma dhiman buu yidhi, Isaaqna weli ma dhiman buu yidhi, Garxasna weli ma dhiman buu yidhi, Arabna weli ma dhiman buu yidhi, Habar Jeclna weli ma dhiman. Ummaddii weli way nooshahay. War barxaal qaatoo shaydaanka, shaydaan baa waxaa ka hadashiinayey, kiilo baa dhibayey. Ilaahay ceebtiisa ha asture. Mise talo waxaa haba asturin maya, Ilaahay baa ceebtiisa ha asturo. Waaba qof bal intuu noolaanayo dee qofkani. War bal mar dambe yaanaan hawadana kuga arkin, ummadana ka fadhiiso.
Waxaan idin leeyahay dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo, khaatumada Ilaahay khayr haynagu khatimo, boggeenna Ilaahay barcad ha isku mariyo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yowmalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, ceebteennana Ilaahay aasturo, haynaga qabto wixii niica iyo wixii foosto gobolooyina iyo wixii ashada iyo wixii tiinaba. Nimanyo, waxaan hadal ku soo goynayaa Dhulbahantow, hadalka ka soo yeedhay ninkaa xaal baanu idinka siinay iyo tii sulaadiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.